Shirkan oo uu socon doono muddo 3 maalin ah, laguna falanqeyn doono iskudubaridka iyo dabagalka ku saabsan xadgudubyada iyo dhacdooyinka xuquuqda aadanaha ee ka dhaca Koonfur Galbeed, ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa soo qabanqaabisay madashan Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay Wasiirka Haweenka Marwe Fahiime Cusmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda, iyadoo qayb ka yihiin shirkan ururada bulshada rayidka, hay'adaha iyo wakiilo gobolada iyo degmooyinka ka socda oo wasaaradda ka tirsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Madiine Axmed Nuur ayaa ka hadashay waxaa looga hadlayo shirkan.
Dhawaad waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shirkaan oo muhiimku ah establishing Joint Southwest State CSO Coordination Platform. Ujeedada waa in laga warqabo kiisaska degmooyinka oo dhan iyo in la sameeyo reporting platform. Sidoo kale, isku xirka adeegyada ay heli karaan dadka u baahan. Waxaan rajeynayaa in kulankan uu noqon doono mid guuleysta oo gacan ka geysta yareynta ama dhammaadka xadgudubyada xuquuqda aadanaha, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Marwe Fahiime Cusmaan, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo furtay shirkan, ayaa sheegtay in saddexda maalin shirkan uu soconayo laga hadlayo xadgudubyada Koonfur Galbeed ka dhaca iyo sidii wasaaradda, hay'adaha iyo bulshada looga hortagi lahaa xadgudubyada iyo dhacdooyinka xuquuqda aadanaha ee ka dhaca Koonfur Galbeed.
Maadaama waddankeena saa ka war haysaan, dhibaatada ugu weyn haysata waxay tahay xuquuq un baan raadinaa. Run ahaantii, xuquuqda qofka bini aadanka leeyahayna waa qof walbo oo bini aadan horta xuquuq u gaar uu leeyahay. Ilmaha maalintuu dhashay xuquuquu leeyahay. Badanaana annaga hadda ragga waxay dhahaan haweenka unbaa xuquuq loo raadiyaa, gaar ahaan ka wasaaradda haweenka. Micnaheeda ma ahan inaysan dadka kale xuquuq lahayn, xuquuq way leeyihiin, laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay tahay ay ku dhacayso marka ugu horeyso waa haweenka iyo carruurta. Run ahaantii, hooyada dhibaatooyin badanay martaa, adkaysi badanay yeelataa. Dagaalaan soo marnay, qax baan ku jirnaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed haddaan nahay ilaa hadda annaga qaxaan ku jirnaa, because amniga maanta annaga dowladdeena meel fiican aan ka gaarnay, laakiin haddana weli culeysyaa geesaa naga haysta. Run ahaantii si gaar waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis oo maanta garab oo hiil iyo hoolba la taagan sidii amniga loo adkeyn lahaa. Khaasatan waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa haweenweynaha reer Koonfur Galbeed oo isku xiran maanta oo hadda Baydhabo joogo, oo badankooda amniga aan ka wada shaqeyn anigii wasaaradda, si aan u taageerno ciidanka maanta na garab istaagsan oo farxaddan iyo nabaddan aan ku fadhino noo garab istaagsan. Horta run ahaantii hay'adaha annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, siday sheegtay Asma, in hal dalad oo midaysan inaan yeelano, because haddaan dalad leena aan wada midaysannahay dowladdii iyo hay'adihii, aan sanad walbana aan raboorkii aan samaynayno, waxay noqonaysaa inaan heer ka gaarno, inaan sharciyo toos yeelno, dadkii naftirkoodii oo wax qaladka aaminsan in laga dhaadhicin karo in qofka bini'aadanka uu xuquuqdiisa loo doodi karo, in uu asna dacwoon karo, u doodi karo. Dhibaatada ugu weyn hadda dhacda oo aragtaan Soomaaliya kusoo badatay, annaga gaar ahaan gabdhaha reer Koonfur Galbeed, waxa xumaanta wada iyo ma dhahayno raggoo dhan waay. Gabdhihii faraxumeyn baa lagu sameynaya. Tii hadda xoogistii iyo waa laga baxay. Hadda sheekada waxay maraysaa in filin layska duubo oo rikaato laysaga dhigo, because haddaadan ii imaanaynin kanaan soo dhigaa waay. Marka dadka waxay dhahayaan gabdhaha iyagaa qaldan. Gabar saad ogtihiin maskiin waa, ma qaldano, because ninka maanta hadduu been u sheego ama waa ku jeclaa way iska aaminaya, way niyaddeeda waa nadiif. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas, waxaa aaminsanahay si oo direct ah inaysan u aqbalin duubistaas, maybe in wax loo isticmaalay oo ama drugs la siinayo. Marka maadaama anaga hadda muhiim bay noo tahay hay'adaha ka shaqeeyo special women and child in xoogga la wada saaro. Annaga Baydhabay joogtaa dowladdii, waa madax dowladdii kumeel gaar ahaan intaan u degannahay, laakiin magaalo madaxda ogtihiin waa Baraawe. Maadaama hay'adaha ka shaqeeyo khaasatan Shabeellada Hoose inaad xoojisaan. Hadda waxaa nala joogo saddex isku duwarido ah, laba waxay ka socdaan Shabeellada Hoose. Waayo waxaan go'aansanay in mar walba uu barnaamijkan aan saddex ka mid ah qaybaha isku duwaridaha wasaaradaha inaan ka keeno gobolada, maadaama halna Bokoolaan ka keenay, labana Shabeelle Hoosaan ka keenay. The second waxaan samayn doonaa haddana saddex kale saas oo kale. Marka muhiimadda waxa waaye.
In dhacdooyinka dhacayo iyaga xogag waa ka dhagaysanay, in naftirkooda hay-adaha ka shaqeeyo xuquuqdii oo bini-aadanka, ama caruur ha noqoto ama haween, in maadaama wasaaraddii aysan joogin meeshii ayna fadhiyaan isku dubrida gabdha ah oo active oo maasha Allah, in gabdhihii naftirkooda lala shaqeeyo dardaaran ahaan, wixii xog ah la socodsiiyo. Markii dadka xogtana soo siinaya waa iyaga. Run ahaantii waxa dhaca cabashooyin badan way iska jiraysaa. Horta challenge Soomaaliya kama dhamaanayo. Anagoo wasaare, anagoo mas-uula, yani cabashana laga sheeganaya. Marka waxaan rabnaa in aan xoojino daladan sida aan ku dhisi lahayn. Hal dalad haddaan wada leenahay, waxaan gaaraynaa tallaabo fiican baan qaadaynaa, because saddex gobol waaye Koonfur Galbeed, waa Lower Shabeelle iyo Baay iyo Bakool. Baay anagoo dowladdii joogta iyo Bakool, maadaama ay jiraan degmooyin qaarkood aan la tegi karin amni dartiisa, haddana degmooyinka laga shaqeeyo waxay muhiim tahay maxaa xog la hayaa, maxaa la soo aruuriyey, maxaa rasmi, maxaa run ah, maxaa been ka jiro. Run haddaan idiin sheego, because anaga hay-adaha markaa donorka la fadhiisano, waxa keliyay dhahaan hay-addaas xaggaa ka shaqayso, wax ma ka haysaa, wax raboorka ma hayno. Marka annaga waxaan rabnaa in kulligeena waxaan u shaqeynana waa walaalaheena Soomaaliya u shaqeynaynaa. Nin u shaqeynayo nin kale ma jiro. Ninkii Shabeelle Hoose jooga reer Shabeelle Hoose u shaqeynaya, ninkii Baay jooga reer Baay u shaqeynaya, kii Bakool jooga, almost waxaan u wada shaqeynayna waxaa waaye reer Koonfur Galbeed. Marka annaga wasaarad ka ahaan diyaara idinla nahay, si gacmo furna idinku soo dhaweyneynaa. Only aan ka wada shaqeyno si aan diladaas aan maanta u samaysano, si aan uga baxno caqabadaha jiro.
Cabdiraxmaan Oday, Danan TV, magaalada Baydhabo.